Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintaa wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Maxaa ku cusub football news saacadihii ugu dambeeyey? Michael Olise ilaa Real Madrid, Bayern Munchen iyo Olise oo listusay, Jude Bellingham oo ka hadlay Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe, Prince Boateng oo ka hadlay xaaladda jiqda ee Portugal, Bruno Fernandes oo weerar lagu qaaday, Joao Neves oo weerar lagu qaaday. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto waa kumaadsantaa la joogkaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noogu bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Waxaa ku socnaa wadada 40,000 oo subscribe, weliba wax ka yar 10 qof ayaa noogu dhiman inaan 39,000 galno. Aad iyo aad aa umahadsantihin saaxiibayaal. Intaan gudagelin, sida caadadeed, marka hore yarkan Suheyb la dhaho, Suheyb waa arki doontaan oo TikTok ku arki doontaan. Waxawaaye Suheyb saaxib, guuleyso. Adinkana dhalinyarta ani wejigayga muuqayga taqaano oo footballerka ah, waxaa ka codsanaya in la istaageero. Yani waxaan waxawaaye dhalinyarada entertainment noo tahay footballka. Marka Suheyb, adna guuleysa saaxib macaan. Waxawaaye haniyo jabin, dadaalkaaga dadaal ku dar. Adinkana waxaa idinka codsanaya inaad follow, subscribe u dhigtaan, copy linkina u dhigtaan, yani fromadkana u qortaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan bilowbo, Michael Olise saacadii ugu dambeeyey ayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxay ku adkeysanaysay in aysan iibinin ciyaaryahankan. Tusaale ahaan, Bayern Munchen waxay ku adkeysanaysay inay dhehayso, yacni, Olise iib ma aha, Olise iib ma aha. Xitaa madaxweynaha kooxda Bayern Munchen Orle ninka la dhaho ayaa kasoo hadlay, Olise iib ma aha. Laakiin markii ay ogaatay kooxda Bayern Munchen Olise ficilkuu sameeyey, kaasoo ah yacni durba waxaan u baahanahay kooxda Real Madrid. Tusaale ahaan, platformka uu ku leeyahay Instagramka wuxuu ka tiray gebi ahaanba sawiradii kooxda Bayern Munchen, taas oo micnaha suurtagal ah marka in uu rabo ninkan inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Marka sidaa awgeed Bayern Munchen way fahansan tahay marka ciyaaryahanka inuusan hadda joogin waqti oo kooxda Bayern Munchen lagu sii hayn karo. Sidaa awgeed marka Bayern Munchen waxay fahantay dabcan xaaladda suuqa, ciyaaryahanka laba goorba inuu ka tegi doono. Sidaa awgeed marka Bayern Munchen kuwa ku dhow dhow maaragtay oo saxafiyiinta Jarmalka ee madaxa bannaan ayaa waxaa arkay saacadii ugu dambeeyey ayagoo ka hadlaya arrinta Olise iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Weliba saxafiyiintaas hadda hataa Twitterka aad tagtaan waa arki kartaan, yacni waxay aad iyo aad uga hadlayaan waxay tahay ay leeyihiin kooxda Bayern Munchen ayaa hadda ku khasbanaatay inay ogolaato yacni Michael Olise inay ka iibiso kooxda Real Madrid, walow saacadii ugu dambeeyey ay diidaneed in ay yacni gado ninkan. Laakiin Bayern Munchen ayaa aragtay ficilada ciyaaryahanka, kaas oo ka dhan ah waxaa rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba si cad uma dhihin, laakiin wuxuu sameeyey platformkiisa ayuu wuxuu ka masaxay dhammaan yacni sawiradii kooxda Bayern Munchen ee xilli ciyaareedka cajiibka ah uu kusoo qaatay. Calaa itaxaal, marka taas waxay ka dhigaysaa ay ku leeyihiin in ciyaaryahanka uu gebi ahaanba go'aansaday in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Bayern waxay ku khasbanaan doontaa marka lacagtay doonata inay sheegato, lacag record waale ah suuqa kala iibsiga ah inay iyaga qabsadaan. Bayern Munchen marka waxay hadda ku andacoonaysaa luu leeyahay oo ciyaaryahan Olise ay ku sheegtay Real Madrid haddii ay rabto in ay ku qaadato waa in rekoorka suuqa la jibiyaa, weliba rekoorkii ugu qaalisanaa taariikhda oo PSG ay ku qaadatay Neymar Junior 220 milyan Soomaaliyan. Bayern Munchen hadda waxay rabtaa 222 milyan in yacni laga siiyo Michael Olise. Real Madrid waxay diyaar u tahay hadda 220 milyan oo dalabka inay kaga gudbiyaan ninka Olise ah. Si kasta ay ku qaadataba, ninka Florentino Perez ayaa go'aansanaya lagu leeyahay in uu gebi ahaanba keenay ninkan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Mundo Deportivo ayaa waxay qoraysaa 24-ka saac lasoo dhaafay ninkan maba seexaninbo oo Perez ah oo jinni Olise ku dhacaa lagu leeyahay. Maalmaha soo socdo iyo saacadaha soo socdo arrinka Olise meel ayuu u dhici doonaa, ama Real Madrid ayaa 222 milyan bixin doonto oo rekoorkii suuqa jebin doonto oo Olise qaadan doonta, ama Real Madrid ayaa Olise isaga tegi doonto gebi ahaanba, Bayern Munchen usii deyn doonta ciyaaryahanka. Laakiin waxaa arki doonaa marka wixii kasoo kordha warbixinadan, warbixinadii ka dambeeya ee hadda yacni aan soo duubi doono. Haddii intaas aan kasoo gudubno, ninkii Gavi ahaa durbu wuxuu ku bilaabay Marc Cucurella. Ninkan Gavi laleeyahay nin waalan waa, nin fiyow ma aha. Dadkii inuu Gavi fiyoya moodo, Gavi ma fiyowba. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, isagoo ka hadlaya ninkii Cucurella ah oo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu ku leeyahay xaaraankaas waxba nooma sheegin anaga. Yacni xaaraankaas markuu ku leeyahay isaga kaftan ay ka tahay iyo xaraabiisay ka tahay. Wuxuu ku leeyahay xaaraankaas waxba nooma sheegin, hal qof oo xulka qaranka Spain ka tirsan muusan ogeyn inuu ninkaa ku biirayo kooxda Real Madrid. Dhammaanteen waxaan aragnay baraha bulshada Cucurella oo Real Madrid ku biiray, xataa waa aamin weyn uu ku leeyahay. Si kastaba ha ahaato kuleeyahay, aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan la xifaaltamo ciyaartoyda noocan oo kale ah ayuu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed isaga wuxuu wajihi doonaa Lamine Yamal.
Waa inuu difaacaa Lamine Yamal, waa inuu celiyaa uu kuleeyahay. Runtii wuu ku adkaan doontaa in uu wajaho kooxda kubadda cagta Barcelona uu kuleeyahay, maxaa yeelay Lamine Yamal lama joojin karo ayuu kuleeyahay ninkii Gavi ahaa. Sidoo kale Gavi oo ka hadlaya Real Madrid wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Real Madrid waxay iska bedeleen dhowr daafac uu kuleeyahay. Tusaale ahaan difaacyo cusub ay keensadeen, difaacyadii hore u jooga meeshan yani way ka masixi rabaan, yani ciyaartoy cusub ay kooxda keensadeen. Still aniga adinka waxaana kala saari doono xil ciyaareedka soo socdo, yacni seasonka soo socda ani adinka kuwa fiicanna kala saari doono, laakiin hadda waqtiga la joogo still annagaa ah oo Barcelona ah kuwa ugu fiican oo kuliyahay. Ama ciyaartoy la keensateena ama iska dhaafteena, annagu waxaana mar kasta kuwa idinka fiican ayuu kuleeyahay ninkii Gavi ahaa. Daniel Olmo oo ka hadlaya arrinkan Cucurella isna wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, annaga dhan waa la yaabnay kuleeyahay, maanan ogeyn ninkan inuu ku biiraayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin markii aan aragnay dhammaanteen waxay nagu noqotay filanwaa iyo shoogay nagu noqotay. Runtii waxaan la rumaysan karin ayay nagu noqotay, sababtoo ah ciyaaryahan xulkana la joogo oo saaxiibanaah oo aan wada tababarano, hal qol seexano, gym wada aadno, oo hal qol yani sida qoys nool oo kale aan noolnahay, haddana baraha bulshada inaan ka aragno inuu ku biiro koox anaga macnaha oo asxifaalen oo kuleeyahay, wax lala yaabay noqotay oo kuleeyahay. Laakiin isaga hubaal waxay tahay inuu ku dhibaatoon doono halkaan kuleeyahay, maxaa yeelay ma fududa kooxda Barcelona in la wajaho kuleeyahay, Lamine Yamal in la wajahana wax sahlan ma aanu kuleeyahay. Sidoo kale isaga xataa waa ku dhibaatoon doonaa Cucurella kuleeyahay, maxaa yeelay waa ciyaartoy weyn oo xirfad leh oo sidoo kalena aad aad u fiican ayuu kuleeyahay ninkii Daniel Olmo ahaa. Malaha ninkii Gavi ah ninkaana ka fiicanaa la isdhihi karaa. Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, ayaa sheegay Lamine Yamal inuu ready u yahay kulankan inuu 45 daqiiqo u ciyaaro. De la Fuente wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal wuxuu u diyaarsan yahay inuu ciyaaro 45 daqiiqo kulanka Sacuudi Carabiya. 45-ta daqiiqo hore ma aha, waa 45-ta daqiiqo dambe ciyaarta, ama 45-ta daqiiqo hore xataa iska keen, 45 daqiiqo kala bedel, laakiin taas wax micnaa ma soo kordhinayso, sababtoo ah ciyaarta simbiri waxay dhimataa ama natiijada yani lagu xisaabtamaa waa 45-ta daqiiq dambe waay. 45-ta daqiiqo hore ninkan ma keeni doono Lamine Yamal, waa sida ani ila tahay waay, maadaama uu natiijo raadinayo. Kulankii koowaad ee bareej soo galeen, 45-ta daqiiqa dambe ayuu keeni doonaa ninkii Lamine Yamal ahaa. Marka isagaa xaqiijiyo, wuxuu ku leeyahay 45 daqiiqo wuu ciyaari karaa Lamine Yamal, halka dhakhaatiirta kooxda Barcelona ayagana ay leeyihiin ninkan 45 daqiiqa ma ciyaari karay, ciyaarta 65 daqiiq markay maraysa keen, oo 65 daqiiqo markay maraysa, 25 daqiiqo meelahaasuu ciyaari karaa, laakiin 45 daqiiqo waa risk waay. Still ciyaaryahanka haddaa risk kale sii geliso, De La Fuente, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaa oo kale waa. Barcelona iyo Spain wax isdaba dhigay ilaa hada fahmi lahay aniga. Bruno Fernandes ayaa weerar ciri dhulkaa lagu qaaday. Ninkii Bruno Fernandes ah ayaa Instagram loo daatay kadib habeen hore kulankii DR Congo markay ay bareeja galeen ayaa xalay saq dhexe post uu soo dhigay. Markaasaa commentiga dhan loogu daatay ninkan. Waxaa lay Bruno, si kastoo aa isku sarreysiiso Ronaldo ayaa kaa sareyn doono, oo si kastoo aa isku qaadqaado Ronaldo ma gaari doonti adiga. War kubadda baas oo Ronaldo u baas, war chance abuur oo Ronaldo ku raadi, war adiga naftirkaaga isxilqaan oo ciyaaryahan weyn camal u dhaqan, war saaxiibadaa ku qeyli sida Manchester United ciyaartoyda ugu qeylisid markay qalad galaan oo kale, saaxiibadaa xulka ugu qeyli, war hogaamiye iska dhig. Ronaldo kadib ciyaaryahanka la fiirinayo xulkan adig waaye. War Cristiano Ronaldo yani isagaaba xil ciyaareedka hadda doo socda koob adduunka doo dhamaaday naga tegi doona haddaa dhibsateene. War xilligaas hala gaaray, Ronaldo banooni u baasa please ay ka imaada taageerayaasha. Calaa itaxaal ninkii Bruno Fernandes ahaa saasaa loo gelgeliyay, 20,000 comments arkaya 15 minute oo yaalay. Markaasaa haddana waxaa loo daatay ninkii Joao Neves ah. Mandanela allaa qoftan waa saaxiibta Joao Neves waay. Waxay soo post garaysay kulankii bareejaha ay galeen yacni Bortuqiiska, iyadoo sawirkeed soo dhigtay. Markaasaa iyadan commenti loogu daatay. Waxaa la leeyahay, saaxiibey, Joao Neves u sheeg ha joojiyo naceebka Cristiano u qabo, ha joojiyo Cristiano Ronaldo naceebka u qabo. Joao Neves u sheeg waa in uu baasaa kubadda, waa inuu Ronaldo u baasaa kubadda. Hadda daraad anaa ka hadlay mogta, waxaa idin dhahay Bortuqiis wax ku dhex jira ma laha. Walaalayaalow, ha isdaalinina, xulkan inuu koob qaad iska dhaafay, wareeg 32-da hadduu gaarna si wuu leeyahay idin dhahay. Ninkan waxaa lahaa Kevin Prince Boateng lahaa, waa ciyaartoy hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddii aan daacadnimo hadlo, xulka qaranka Bortuqiiska iyaga ayaa isxaasidaya ku leeyahay. Ciyaartoyda joogta bal eeg: Rafael Leao eeg, Joao Felix eeg, Goncalo Ramos eeg, Vitinha eeg, Navas eeg, Ruben Neves eeg, Nuno Mendes eeg, Cancelo eeg. Ciyaartoyda Bortuqiiska iyaga isxaasdayo ku leeyahay. Runtii markaa xaqiiqda ka hadlo, magacyadaas kubadda cagta marka la joogo kooxahooda waa ciyaartoy waaweyn uu kuleeyahay. Haddii aan daacadnimo hadlayo kuleeyahay, Ronaldo isaga bax dadkan dhexdooda kuleeyahay, yacni kuwaan gebi ahaanba isaga dhexbax.
Waa ognahay Portugal waxaa u qabatay, waa dadaashay. Aqbal please in aad ku guuldareysatay xulka qaranka Portugal inaad u qaaddo koobka adduunka, yani inaad ku guuldareysatay. Yani aqbal, Ronaldo. Kubadda cagta labaa loo ciyaaraa, in la guuleysto ama in la guuldareysto. Xulka qaranka Portugiiska adiga waxa u qaban karti waa u qabatay, Ronaldo. Intan kadib waan aragnaa naceebkooda banaanka ayuu yimaaday. Please Ronaldo, ka dhex bax dadkan, aan aragno heerka isgaarsiiyaan oo kule. Ninkan waa taageero weyn ee Cristiano Ronaldo, waa Bares Boting allah ninkan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka Jude Bellingham ah ayaa la weydiiyey: Bellinghamow, nin habeen hore waa wacdareysa allah, waxaa soo bandhigtay individual aan inaba caadi ahayn, weliba performance plus neef plus raacasho plus dagaalan plus waxaa soo bandhigtay, yacni waxaan caadi ahayn allah. Markaasaa Bellingham wuxuu ku leeyahay: bandhigaygii ugu horeeyey koobka adduunka ee kulankii Croatia wuxuu fariin cad u dirayaa dadka inay ogaadaan Jude Bellingham cidda uu yahay. Abaay abaa, anoo madka waa kaa haray horta. Bellingham, maxaa dhacay? Individuala igu garaacday, neefa igu garaacday, raacasha igu garaacday, bandhiga igu garaacday. Bellingham,